Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maanta shir gudoomiyey kulan looga hadlayay wacyigelinta xanuunka COVID-19, kulankaasi oo ka dhacay degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Kulanka waxaa ka qayb galay gudoomiye ku-xigeenada maamulka, xogayaha guud ee gobolka, gudoomiyaasha degmooyinka, saraakiisha amniga iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan gobolka Banaadir. Kulanka ayaa waxaa diiradda lagu saaray sidii loo wacyigelin lahaa bulshada ku nool caasimadda, islamarkaana loogu wacyigelin lahaa cudurka safmarka ee coronavirus. Gudoomiyaasha degmooyinka ayaa la faray inay dardargeliyaan dadaaladooda ku aadan xakameynta halista cudurka safmarka ah ee coronavirus. Waxaa sidoo kale amaro lagu soo rogay goobaha ganacsiga ee ku yaala magaalada Muqdisho. Haddaba qodobadii ka soo baxay kulankaasi waxaa warbaahinta la wadaagay Cabdulaahi Wiish oo ah agaasimaha dhanka warbaahinta ee gobolka Banaadir.
Ujeeddo wargelin. Sida aad la socotaan, waxaa dalka Soomaaliya dib ugu soo laba kacleeyey xanuunka COVID-19, xanuunkaasoo fara kulul ku haya dhammaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka ku nool gobolka Banaadir. Haddaba si looga hortago xanuunka oo sii faafayo, waxaa dhammaan goobaha ganacsiga sida maqaayadaha, carwooyinka, bangiyada, moolalka, hoteelada, dukaanada lagu iibiyo cuntada, subarmarketyada iyo xafiisyada bixiyo adeegyada dadweynaha iyo dhammaan nooc kasta oo goob ganacsi ah, waxaa la farayaa in aysan u oggolaan qof aanan haysan afxirasho ama waxa af qalaad lagu yidhaahdo face mask in uu ka dukaamaysto goobtooda ganacsi. Sidoo kale milkiilayaasha goobaha ganacsiga waxaa si gaar ah loo farayaa in ay dhaqangeliyaan awaamiirta la xiriirta xirashada afxirashada ama face maskiga si loo dhowro xanuunka, si loogu dhowrsado xanuunka coronaviruska ama COVID-19-ka oo ku dhex faafo bulshada dhexdooda. Sidaas daraaddeed, waaxda caafimaadka dowladda hoose Xamar iyo guddoomiyayaasha degmooyinka gobolka Banaadir waxaa iyaga oo lagu waxaa lagu dalbayaa in ay la socdaan dhaqangalka xirashada afxirashada ama face maskiga. Wabilaahi towfiiq. Waxaa ku saxiixan guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Go'aamadaanna waxay dhaqan geli doonaan markay warbaahinta ay ka baxdo ayaa ma aragtay go'aamadan dhaqangalkooda ay ma aragtay bilaaban doonaan.
Cudurka COVID-19 oo soo laba kacleeyey ayaa si aada u saameeyey guud ahaan Soomaaliya, waxaana kiisaskii ugu badnaa laga diiwaan geliyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Samsam Maxamed Cali, Mustaqbal, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.